Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen daafurka urur siyaasadeedka Mideeye oo dhowaan laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland, sida uu warkan ku soo diray Cabdiqaadir Xaaji Cabdalla.
Shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada ka jira deegaanada Puntland ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Garowe. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa furitaankiisa maalinta koowaad kasoo qayb galay ergo gaaraysa 400 oo xubnood oo isugu jira hogaanka iyo asaasayaasha ururka, ergooyin ka socda guud ahaan gobolada Puntland, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo weliba waxgarad. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ururka Mideeye, Daahir Khaliif Faarax, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey habkii ururka loo aasaasay iyo higsigiisa siyaasadeed.
Fursadaha haweenka iyo dhalinyarada, abuuridda ummad tala wadaag ah, garaad wacan oo wadaninimo leh, horseedana wada noolaansho haba ku kala duwanaadeen afkaarta iyo aragtida siyaasadeed, kobcinta iyo habsami uga faa'iidaysiga khayraadka dalka, islamarkaana loo qaybiyo si cadaalad ah iyo sinaan, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo dhowrista deegaanka iyo duurjoogta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul xumada, eexda, qabyaaladda, qaraabakiilka iyo kooxaysiga.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo xubin ka ah asaasayaasha ururka Mideeye ayaa faahfaahin isaguna ka bixiyey kuna dheeraaday mabaadi'da iyo ujeedka ururka loo asaasay. Ugu dambeyn,
Siyaasadeed u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda, kuna shaqaynaya nidaamka dastuuriga ah ee Puntland, isagoo ka qayb qaadanaya yagleelidda Puntland tala wadaag ah, waddada loo marayana ay tahay sixidda hamaamulka, sugidda amniga, bixinta adeega bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa caqabadda ku noqday dowladnimada Puntland. Ururka Mideeye waxaa saldhig u ah mabaadi'diisa sinaan iyo cadaalad, wuxuuna xil gooniya iska saarayaa soo celinta magacii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee gobolladani ku lahaayeen raadinta iyo hirgelinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba mabaadi'da guud, sidaad horena u maqasheen, ee ururkaani ay ku dhisan yahay iyo ujeeddooyinkiisu waxaa asaasoo ah: kow, diinta Islaamka waa asaaska qaabnololeedka ummadda Soomaaliyeed iyo saldhigga qawaaniinta dalka, sida ku cad dastuurka. Sharci kasta oo khilaafsan shareecadana waxaa laga soo qaadayaa waxba kama jiraan. Lambarka labaad, in cadaalad iyo sinaan loo sameeyo dhammaan xubnaha bulshada, lana diido nooc kasta oo ah dulmi, kala soocid isrid, dabaqadeed ama firqo.
Qaar ka mida guddoonka ururka ee gobolada ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Haddii aan ka hadalno ururka Mideeye, waxaan u malaynayaa gabdhuhu kole hadda way buuxaan. Midda kale tana gabdhaha keliya ma dhihi kara, dhalinyarada xataa waa ku darsanaa oo dhalinyaradu matalaada badan waayo. Xoogaa qolooyinkiina kan madaxweynka waa naga leexan jiray meelaha horeeto.
Ururka gobolka Haylaan hawshiisu xilligay bilaabatay inta badan waa lala socday. Waxaanu anoo ku hadlayo magaca asaasayaasha ururka, waxaanu uga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Haylaan garabgalka iyo taageerada iyo ka mid ahaanshaha ay ururka nagu taageereen. Aad ba uga mahadsantihiin.
Nasrakiin Maxamed Cali, wararka RTN, magaalada Garowe.